Odayaal, warar waaweyn iyo wacaalo waaweyn ayaa noo soo socday, balse qadar adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta dunida, warbixina dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Falastiin. Maamulkiisa ayaa mar kale waxa ay diideen hindisaha madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ugu yeedhay hindisaha qarniga, ee uu sheegay inuu yahay tubta nabadda ee dalalka Israa'iil iyo Falastiin lagu dhexdhexaadi doono. Ergeyga dhalinyarada ah ee uu sodega u yahay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, Jared Kushner, ayaa doonaya in uu wuxuun ka qabto wuxuu ugu yeedhay markaasi heshiiska la yiraahdo heshiiska qarniga. Hase yeeshee maamulka Falastiin ayaa waxa ay sheegeen inaysan ilaa iyo haddeer ta arkin dabacsanaan muujinaysa in Mareykanku uu doonayo, ayay yidhaahdeen, haba yaraatee in uu kasoo dibco dhibaatooyinkii waaweynaa ee dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca mustaqbal uu geystay. Islamarkaana waxaa la sheegay in qodobada ama nuxurka heshiiska uu doonayo Mareykanku inuu meeriyo aysan kuba jirin wax muujinaya in wax loo ogol yahay dadka iyo dalka reer Falastiin iyo in qarannimo buuxda ama in ay noqdaan state madax bannaan haba yaraatee meesha looga ogol yahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo in ka badan 24 xubnood oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal hore, wasiir arrimo dibadeed hore iyo saraakiil culculus oo Midowga Yurub dalalka ku jira iyo dalalka kale aan Midowga Yurub ku jirin ee qaaradda Yuruba ay soo saareen bayaan ay ku qoreen wargeyska afka dheer ee la yidhahdo The Guardian, kaasoo ay wadamada reer Yurub iyo madaxda haatan talooyinka haya ay ugu baaqeen inay diidaan hindise kasta oo uu keeno madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo xukuumadda haatan haysata talada ama maamulka madaxweyne Donald Trump, tan iyo inta ay la imaanayaan hindise dhaba oo ku saabsan xalka labada qaran ama laba gobol oo isgarab yaalla oo ay Falastiin caasimadeedu tahay bariga Qudus. Haddaba meemadan ay qoreen dadkan ayaa waxaa ama madaxdan sarsare ayaa waxa ay noqotay dhulgariir kadib markii ay u kala direen hay-adaha Qaramada Midoobay madaxda dalalkooda iyo Midowga Yurub fadhigiisa, ayaga oo sheegay in ay ka shaqeyn doonaan waxay ugu yeedheen taabagelin xuquuq dhab ah oo ay Falastiin helaan. Yurub waa inay diidaa wax kasta oo markaasi dhan ka ah ama markaasi ah mid bari furka u noqonaya jiritaan Israa'iil iyo Falastiin oo isgarab yaalla, iyo wax kastoo dhan ka ah in shacabka Falastiin cagta hoosteeda lagu sii hayo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sweden ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida ay u arkaan qorshahan, wuxuuna sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta caalamka in ay markaasi ay tan u arkeen, ayuu yidhi, mid markaasi loogu hiili karo, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin oo ayagu dhibaato xoogan ay markaasi ay haystaan. Waxa uu sheegay ninka leeda Olaf Bem in ay dhibaatada ugu badan ee dadkan haatan haysata reer Falastiin ay tahay kutumashada xuquuqdooda ee sida joogtada ah uu u sameynayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, oo ay sheegeen in uu yahay, ay yidhaahdeen, waxaan cadaalad ahayn go-aamada uu qaadanaya. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Julian Assange oo ah ninka aasaasay shabakada waxbasaasta ee markaasi ceebaha inta badan dalka Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka soo quftay iyo kuwa weliba Carabta ee WikiLeaks la yiraahdo, ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horeysay daboolka laga qaaday ujeedka ay dowladda Ecuador ay uga ereysay safaaradeeda ay ku lahayd magaalada London ee dalka Britain. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi dhowaan uun la wareegay, Lenin Moreno, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay ka bixiyey horta isagu sida uu u arko ninkaas iyo sababta ay u eriyeen. Waxa uu sheegay in uu safaaradooda magaalada London ee dalka Britain uu u isticmaalayay Mr Assange, wuxuu ku tilmaamay xarun basaas oo uu qaaradaha iyo qaramada kale uu ka basaaso. Waxa uu yidhi: "Waxaanu nahnay dal cisale, sidoo kale waxaanu nahnay dad dhowra sharciga caalamiga, international law loo yaqaano. Mana ogolin," ayuu yidhi, ama ma ogola sharciga diblomaasiyadda Geneva Convention la yirahdo, axdiga Geneva ee qunsuliyadaha iyo wuxuu yidhi safaaraduhu in la ogolaado, ayuu yidhi, in ruux uu safaarad dal kale ka dhigto goob uu dalal kale ka basaaso ama ka kharbudo. Booliiska dalka Britain ayaa Khamiistiis kasoo jiiday gudaha magaalada, gudaha safaaradda magaalada London ay ku leeyihiin Equatorian, hogaamiyahaas hore ama ninkaas qoraaga ah ee Julian Assange, asagoo markaasi ay ka muuqatay rafaad badan oo busaarad Iyadoo uu si weyn ugu baxsanaa garhka, islamarkaan rafaad xoogan uu ka buuxay. Isagoo email ugu waramayey isdhaafsanayeen The Guardian ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Moreno in uusan waxba ka ogeyn dacaayadda soo baxday iyo warwareynta soo baxday ee ku saabsan in ninkan uu diyaarinayay qodobo iyo markaasi sir ka dhana nolosha khaaska ah ee gaarka ah ee madaxweynaha Equatoria. Arrintan ayaa waxa ay soo shaacbaxday kadib markii ninkaasi la eriyey. Wararka ayaa sheegaya in Assange uu ku howlanaa inuu nolosha gaarka ee madaxweynaha dalkaasi Equatoria ee isaga uu martida u ahaa ee dhowaan la doortay, inkastoo madaxweynihii hore isku sanbanaanaayeen, Lenin Moreno, uu ka diyaarinayay warbixin khaas ah oo markaasi uu u dhacay ayaa layidhi iimayladiisa iyo weliba sawiro kale uu ka hayay, taasina ay soo dedejisay in Equator ay markaasi u dhiibto ciidanka booliiska Britain. Isku day kasta oo lagu bari furayo islamarkaana lagu xumeynayo aqal ay leedahay dalka NATO waa lama waa lama waa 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 wax laga cadhoodo ayuu, maxaa yeelay tan waxay ceeb ku noqonaysaa, ayuu yidhi, annaga, waxayna gaar ku noqonaysaa, ayuu yidhi, mid annaga gaar dhibaato gaara noo haysta. Aqalka nina aqalkiisa uma ogolaanayo, ayuu yidhi, in la wasakheeyo. Xafiisyada iyadu way furan yihiin. Waxaanu qaadanay go'aan markaasi aan ahayn, ayuu yidhi, mid xaqdarra ah ee ku salaysan, ayuu sharciga caalamiga. Madaxweynaha oo markaasi beeniyey in uu ka aargoosanayo Mr Assange maadaama uu warbixin asaga ka dhana uu waday. Hase yeeshee afayeen u hadashay ama qareenka uu leeyahay ninka la yidhahdo Assange, Jennifer Robinson, ayaa waxay u sheegtay Sky News telefishinka la yidhahdo in ay dooneyso inay hubiso bal in Britain ay dooneyso ninkan inay u afduubto ama u tarxisho dalka Mareykanka iyo in dalka Sweden ay kala hadlaan qadiyadda kale. Balse waxay sheegtay Sweden oo ku eedeysay inuu laba hablood faraxumeeyey, waanu la hadli karnaa, laakiin waxaanu ka diganaa in Maraykan ninka loo gacangeliyo, ayaa ay tiri Jennifer. Halkaad nagala socotaan waa warar wacaalo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabadasha qiimaha leh, waxaa isweydiin mudan dabadasha qiimaha leh dhacdooyinka caalamka inta badan, maadaama dabadasha qiimaha leh wararka Horufadhi Media ay caalamka ku salaysan yihiin. Alaa waxaan jecel lahay waxyaalaha taariikhiga ee caalamka ka dhacayay inta badanna aynu aaminsannahay in aynan waqti badan ama aynan time badan ama aynan nasiib u helin inaynu wax badan ku ogaano, inay isweydiin. Ma kula tahay in la ogaaday markii horeysay lana soo bandhigay dadka reer Falastiin u dhashay ee ay jeelka dhigeen Israa'iil tan iyo sanadkii 1967-dii? Urur gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha dadka xidhan ee xabsiyada ku jira ee reer Falastiin oo leedahay Palestinian Society Prisoners Club ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo bandhigay dadka ay Israa'iil qabqabatay ee ay jeelasha gelisay ee tan iyo sanadkii 1967-dii, kolkii ay dagaalka 6 maalmood uga bursatay quwadihii Carbeed, islamarkaana ay ku jebisay dagaalka. 1 milyan oo ruux oo ka mid a dadkaasi oo u dhiganta markaasi oo ah 1 milyan oo shacaba oo rayid ah ayay tan iyo sanadkaasi qabqabatay Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in 5700 oo ka mid ah ilaa hadeerto ay weli ku xidhan yihiin gudaha Israa'iil. Ururkan Falastiin ee dhinaca xabsileyda ama Palestinian Society Prisoners Club ayaa waxa way sheegeen in ay ogaadeen in dadka ay Israa'iil xidhxidhay sanadkan keliya ee haatan aynu ku jirno ay ka badan yihiin 250 caruura oo iyo waxa ay tiri 1350, oo uu sanadkan noqonayo sanadkii ugu daraa ee dad xidhxidheen marka la eego, ayaa layidhi, 46-dii sannadood ee ugu dambeeyey marka laga reebo sanadihii hore. Waxaana ay sheegtay ururkan Falastiiniyiintu in ay doonayaan in ay adduunku ogaado in ay Israa'iil ay ka dhigtay goobo waaweyn goobo lagu xareeyo sida xoolaha dadka reer Falastiin. Waxa ay sheegeen in ay mararka qaarkood ay jirtay in 10% wax ka badan dadka reer Falastiin ee ku harsanaa gudaha dhulka Falastiin ee la qabsaday sanadkii 1967 intiisa badan ay ahaayeen kuwa xabsi ku jira. Ururku waxa uu sheegay in caalamku aysan haba yaraatee aysan wax markaasi taxadara siin ama wax muhiimiyada aysan siin dadka reer Falastiin oo ay noqdeen, ayay yidhahdeen, kuwo jeelasha Israa'iil iska buuxiya. Waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobay, hay-adda markaasi u qaabilsan dhinaca qaxoontiga iyo weliba dhinaca hay-adda Bisha Cas iyaduna fadhigeedu yahay Geneva, inay wax badan arrimahaasi ay ka tijaabiyaan ama kala socdaan. Daawadayaasha qiimaha leh ee haatanna Suudaan. Dalka Suudaan ayaa isagana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoo mustaqbalka dalkaasi Suudaan oo marba marka ka dambeysa gabadhacleenayo. Ayaa haatan waxaa war qoraal ah ay soo saareen guddiga Midowga Afrika u qaabilsan dhinaca amniga iyo golaha amniga iyo xasilinta ee la yiraahdo iyo nabadgelyada ee la yiraahdo Peace and Security Council, PSC waxa ay sheegeen in ay militariga dalkaasi ka doonayaan in muddo 15 maalmood gudahooda ay ku joojiyaan, islamarkaana ay shacabka ugu celiyaan awoodda iyo kala dambeynta dalkaasi. Haddii 15 maalmood gudahood ay dib Suudaaniyiinta militarigoodu ay u taabageli waayaan, ayaa layidhi in ay ciidanka dalkaasi ay ku celiyaan, ayaa layidhi ciidanka dalkaasi ay ku celiyaan gacmaha shicib ama dowlad rayid ah xukunka dalkaasi, waxaa Suudaan laga qaadi doonaa tallaabo ay ugu horeyso in xubinimada AU horta marka u horeysa laga saaro. Waxaa sidoo kale la sheegay in cunaqabataynimo degdega la saari doono. Ururka oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia ee leedahay Peace and Security Council, PSC loo soo gaabiyo, waxa ay warkooda qoraalka ugu sheegeen in kadib taladii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Suudaan ee 30-ka sano dalka maamulayay, taa macnaheedu aysan ahayn in kuwa qabsaday looga dhaafo ayay loogu jir dhaafo dembiga ay galeen. Waxa ay yidhahdeen halkaa waxaa ka dhacay waxaa weeye waa afgembi military oo qaawan. Sidaa daraaddeed Midowga Yurub waxa ay sida ugu daran ama halka Midowga Africa waxay sida ugu daran ama halka ugu dambaysa ku cambaareynayaan afgembigaas lagu afgembiyey, ayaa layidhi, dowladda rayidka ahayd. Haatan waxaanu doonaynaa, ayaa layidhi, in 15 maalmood gudahood ay laba maadoomi doortaan: in gebi ahaanba laga tuuro Midowga Afrika dalka Suudaan iyo inay sida ugu dhaqsaha badan awoodda ay ku celiyaan maamul shicib, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah oo u ekaa markaasi mid markaasi digniin kama damaysa xambaarsanaa. Dawadeel, haddaba dalka Suudaan maxaa ugu dambeeya? Weli dadkii banaanbaxayay way fadhiyaan oo magaalooyinkii waaweynaa iyo goobihii waaweynaa ayay fadhiyaan, waana kici diideen, waxayna dadku ku baaqayaan in militarigu ay awoodda soo wareejiyaan. Dadku waxa ay weli ku adkeysanayaan in Cumar Albashiir, ninka la yidhaahdo Cawad Cawf ninkii loola jiray, iyo Cabdilfataax Alburhani dhammaantood ay mase u yihiin, waxayna sheegayaan in aysan jirin haba yaraatee sabab ay u kala jeclaystaan. Waxay ku baaqayaan in rajiimka hore uu talada wada dhaafo. Dadka ayaa waxa ay sheegayaan inaysan kacaynin ilaa iyo inta ay arkayaan dowlad ayaga lagu soo wareejiyey. Ururka la yidhahdo The Sudanese Professionals Association, SPA loo soo gaabiyo ama SPA, ayaa waxa ay sheegeen in aysan ka tegaynin goobaha ay fadhiyaan tan iyo inta askari xukumaya dalkooda, waxaana ay sheegeen in aysan waxba ugu kala duwaneyn Mr, ayay yidhaahdeen, Bashiir iyo Mr Burhaan. Madaxa guud ee la yidhaahdo ama ururka la yidhaahdo The National Congress Party ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in dadka la maqlo, waxaana ay uu Taaha Cusmaan uu u sheegay dadka banaanbaxa sameynaya in waxa ugu horeeya ee la doonayo in la sameeya ama ay dadku dalbanayaan ay tahay horta in la sameeyo hal bedelkii, baa layidhi, gole military ay xukunka ay matali lahaayeen, waxa loo yaqaano military council, ay talada la wareegaan civil council waxa la yidhaha ama civilian council, oo ay sheegeen in ay tahay markaasi guddi rayid ah inay talada dalka la wareegaan. Haddii ay taasi dhici weydo, wadooyinka magaalada Suudaan kama tegi doono. Marka hubanti la-aanta waxa ay khaladka ugu weyn uu ka imaan karaa haddii iyadoo la aaminsan yahay in Axmed Cawad Ibnu Cawf oo ahaa wasiirkii gaashaandhig, xitaa wasiirka gaashaandhigga taladiisa waa laga qaaday, iyo Burhaan oo asaguna Cabdifataax Alburhani oo isagana la sheegay in talada loo magacaabay, Cumar Albashiir oo aan la garanayo meel jaaniya cilib dhigay, ay ku adkaystaan in ay talada ay sii muquunsadaan, taas waxaa laga baqayaa inay gacanka hadal militarigu ay damcaan, islamarkaana ay qaataan go-aankii Alsiisi oo kale uu qaatay ee sanadkii 2000 iyo markaasi 13-kii uu ku galay dad markaasi fadhiyey Raabica Alcadaawiya halkii loo odhan jiray. Waana taatan wadnaha farta looga haya. Suudaanna maadaama aysan ahayn dal markaasi adkaysin leh dagaalada sokeeyo, maadaama dalka ay dagaala sokeeyo horey u ragaadiyeen, gobolka galbeedka ee la yidhaahdo Daafuurna ay dhibaato xoogan iyo qulqulatooyin weli ka jiraan, sidoo kale kala go' iyo dalka iyo nabaradii ka dhashay ay weli sii muuqdaan, dalka dariska la-aana uu yahay dal markaasi aan nabadgelya ka jirin, waxaa laga yaabayaa in arrintaasi ay faraha ka haado. Waxayse ku xidhan tahay xisaab kasta oo wanaagsan oo isku dhufsado Janan Catan sheegay inuu talada haystay Cabdifataax Alburhaan ama Fataax Alburhaan oo isagu bedelay Ibnu Cawf, in uu markaasi uu tanaasulo oo uu talada shicib ku wareejiyo, ayaguna ay ammaanka sugaan, ciidanka militarigana lagu celiyo xeryooyinkoodii, ciidanka booliiskana dib loo howlgeliyo dalka Suudaan. Marka istaraatiijiyad kasta uu ku burburo, runtii waxaa baqdin xoogan ay ka taagan tahay markaasi in ay noqoto ayaan darro kale oo dalalka Carbeed usoo hoyata, inkastoo la aaminsan yahay in dalalka Khaliijku la sheegaya in qaarkood ayba ku Markaasi ayagu ledayaan in ay taasi dhacdo oo ay doonayaan inay digniin oga dhigaan ama waxay ku siixiyaan oga dhigaan shacabkooda. Haddana waa arrin markaasi hubanti la-aan dalka Suudaan gelinaysa. Waxaase muuqata in dadka reer Suudaan ee banaanbaxaya ay ilaa hadda sameynayaan wax loo yaqaano markaasi si xirfadaysan, isla markaana ay u badan yihiin dadka wax hogaaminaya dadka aqoonta lahaa, dhakhaatiirtii, kuwii markaasi ahaa kalkaaliyooyinka dhinaca ama waxa loo yaqaano nurse, iyo weliba dadka kale ee markaasi injineerada ahaa, kuwaasoo aad iyo dalkana aqoon weyn ayaa lagu tuhunsan yahay. Waxaana qaabka ay wax u weelanayaan ama qaabka ay wax u mucaaradayaan ayaa ah qaab aad iyo aad salmi u ah, islamarkaana waxa ay iska ilaalinayaan wax kasta gacan ka hadal keeni kara, dadku inay markaas iyaga dhexdooda isku dhacaan, in booliiska iyo iyagu ay gacan isula tagaan, iyo in militariga dhibaato loo geysto. Inkastoo dad badan laga dilay, haddana waxaa muuqata in iyagu ay weli banaanbaxyo salmi ah ay codkooda ku muujinayaan. Runtiina waxaynu Suudaan iyo dunida oo dhan ba u rajeynaynaa nabad, waxaana runtii mar walba wanaagsan in wanaagga iyo nabadda laga shaqeeyo. Dadka reer Suudaanna waa dal walaaladeena, dalka Suudaanna taariikh weyn ayaynu isku leenahay. Duco iyo wuxuu inaga mudan yahay markaasi inaynu wanaag u rajeyno. Dabadasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Tan iyo inta ismaqli doono, amaanaad.